Marka inta soo meel soo istaagto, ummadan soo istaagtaa leedahay ninka lasoo wacdo waa aniga, farta adheys. Taas waxay la qurxoo maaha. Dumarkana la wacda haddii qof la wacana, ma fahamta abti macaan? Teeda kalea waxay tahay, dad kaloo waxaa arkayay godadka kasoo hadlaayo, godadka dad kaloo kasoo hadlaayo waxaa arkaya leh waa nin saasi saas, Saleemaan, Saleemaan, Saleemaan. Abti macaan, aniga af qabiilna kuma hadlo. Nin aaladan magaciisa iyo shaarkiisa ku maraa ah iyo sokskiisa iyo koofidiisa, af qabiilna kuma hadlo, cid aan ugafaayana ma jirto. Godadka inta kasoo hadashiin idinkoo waxba aanan matelin ama waxaa tihiin aan la ogeyn, inaa maanta ciddiina u gafo khalad ay ugu tahay, laakiinse adi ahaantaadan kula hadlaa. Qofkaas waa is yaqaanaa. Waxa aniga aan ahay anaa ah, ma fahanti? Mid liigu caynaya ama mid liigu bahdilaya iyo waxaasi wax iga galna ma jirto. Qofka aad tahay adiga is soo cadday. Adiga qofka aad tahay ama shaksiyadaada qofka aad tahay isa soo cadday. Maalinkaas waa maalinkaa kula soo hor istaagaya hadale, ama maalinkaas waa maalinka wada hadal dhex maraya. Markaa leedahay ilmaha laisku daayo, ilmaha laisku daayo, odayaashana laisku daayo. Odayaasha xitaa waa wasaane, haddaa kuu sheegaa, odayaasha xitaa istaaggaa ka wasaa. Macnaha aamusnaanteeda yaan loo soo qaadan jiljileec, ma fahante? Adoo oday ahaa kuwasaa xitaa sheeka ilmaha meesha keenteene. Waraa idinkama hadlo, wax aan idin dhaha ma leh. Jawigaan iskaga jiraa, magaalakeygaan iska baashaalaa. Marka intaan qollo iga soo jeexataan aa leedihiin saan saan waay, hadduu ninkaan kan ka hari waayo Marcos baa loo wasi doonaa, Marcos baa u bixi doonaa. Ma aniga tiimkaasoo waa iga xigtaa mise markaa leedahay tiimkaasoo waa loo dalbanaa Marcos? Tiimkaasoo ma iga xigtaana? Haddaa iga xigtidna waa kaasaa, bal maanta iisoo dalba haddaa iga xigtid xataa. Sheekaa meesha keentee. Waxaa arkaya nin raga oo hiidka inta gaaray hadalka kaloo qof kale ku dhahay, hiidkiis intuu gaarsiiye leh qofka sawirka lala galaayo waa la yaqaanaa. Farsaan la dhahayo qofka sawirka lala galaayo waa la yaqaanaa.
Waxaa tiri wiilka Marcos mataqaana inuu sawir kula galo ma rabo, mataqaana ma ku raacayo. Qofka lasoo codsaday is me, my brother. Ana cidna mobilkeyga kama wacdo. I'm the gangster.
Ninkaasa hadda marka waxaan leeyahay, nin horta nin rago Ilaahay kaa dhigay, hiidka intuu ku gaaro inaa aniga iisoo xadgudubto qalad ay kugu eed. Kow, midda labaada waxay tahay, haddii labada nin ee isdagaalaan in aniga igu soo dabagambataan waa qalad. Marcos asaana, Marcos asaana, Marcos saani saama sameey, Marcos saani saama sameyn doono. Waxa aniga sameynayo qof ka hadli karta miyaa jirtana? Qofku waxa aniga aan sameynayo qof igala hadli karta ama go-aanka ii jari karta miyaa jirtana?
Do kii dhinta baa meydkiisa cashuuri doona insha Allahu tacaala. Maahe istaaga iska rida, hawshina waa dhamaatay. Anigu waxba igama gelin arrimihiina. Okay, hal diyaarad baan ciyaarayna marka.
Hal diyaarad.
Waxay iguma dhex jiraan ha maanta waa dadkaygu waa maba joogaan baan malaynaya, laakiin waa hal diyaarad baan ciyaaraya.
Oo best of three ah.
Best of three ha, no gloves.
Gameka xamaasadu yaa laba diyaarad ka dhig.
Waa loo joogaa, waa is wada qorayaan, waa loo joogaa, nacalaa shaydaanku.
Wallahi inaan lii joogin oo bilaahi oo talaahi aan qof la soo harin oo ku dhahay. Intaa qof weyn maanta ii mariyo.
Okay, laba diyaaradood. Gelaya laba diyaaradood, waa gelaya. Ani cidna ima joogto dee, waa gelaya halka laba diyaaradood. Gamer baan ahay. In xilliga taabta ma jecli inaa iga badisaa ba la qaatay.